Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel baa adduunka daafeeda ka joogtiin oo walaashiin Bidhaan Ibraahim oo idin leh. Kusoo dhawaada channelkayga Bidhaan Ibraahim. Intaas kadib, fadlan haddii aad ku cusubtaa subscribe, haddii aad hore noola joogtana like iyo share. Asxaabay, like aan la iloobin, like aan laga baqiilin, baqiilnimada iska daaya. Videoga daa wax badan ka faa'iiday, waxaa kaa codsanaya inaa maaragtay like ii saarto, waayo mar walbo like ay ii saartaan videoga meel dheer u gaara, asxaab badan way nagu soo biiraysaa. Marka saas darteed haddii aad ii share garey karin, like-ta iga baqiilin. Wixii fikrada aa qabtiin ama su-aal aa qabtiin, commentiga kula wadaaga. Intaas kadib, caawa waxaa idiin wadaa tidac ama timaha, yacni qaabka dunta loogu tidco, weliba timaha aadka u yaryar qaabka dunta loogu tidco. Insha Allah taasaa idiin faa'iideynaa. Hadda timahana ujeedin waa kaasaa, zaa-id u yaryar yihiin, ma fahanteen? Waxaa rabaa in maaragtay aan tidco oo dun aan ku tidco. Waa kaa kow waxaa ka bilaaba waxay tahay laastiig yaryar ah jiro oo madow ah. Laastiiga siriiska kow ku xiraa, waayo dunta ma kusoo xiri kari, moogtahay, hoos ma kaga bilaabi kari sababtoo tinta zaa-id u yaryar. Marka waxaan ka bilaabay laastiig yariisa kow ku xiraa, kadib maaragtay tidcaa. Midna ogaada asxaabe, tinta dhan, yacni tidaca dhan ma idiin soo bandhigi kari, waayo videoga zaaid u dheeraana, idinkana inaa igu caajistiin ma rabo. Kow yacni tusaalaha oo waxaa idin siinayaa halka u horeeya ah. Waa kana duntii, waa ii habaysan tahay. Video kaleetana waa idiin diyaariyey oo dunta qaabka maaragtay aan saas u sameeyey ama cabirka inta aan qaatay iyo qaabkii aan u jarjaray. Insha Allah asna gadaala idinkaga soo gelin doonaa, laakiin hadda videogana jeclaysta inaan idin soo hormariyo, weliba anoo daalan oo hadda cilaansaar ka kacay oo hadda tima sameys ka kacay. Saas darteed marka hadda qofkaasoo kaleeto like ma laga baqiili kara maahano. Like-ta dhacdhac ku siiya, subscribe hadda isku ahayn subscribe dheh. Hadda waa kana, waxaa bilaabay tidicii. Markaa kusoo xiray laastigii, markaa ku xiray duntii soo qabsaday, tintii intii yariista kula qabtay, maasha Allah. Marka soo kusoo baxana waa arki doonaa. Dunta zaaid aa ugu dhuujinaysaa, meesha hoosaan ka bilaabay, tintii ayadu waa isku qabta, waa tinta zaaid u yaryar. Marka falaq falaq inay noqotana ma rabo oo adi dhaqso furmatana ma rabi, waa 3 maalin oo ciid inay u xirnaataa rabaa. Bebidan yariista walaashay waaye, maasha Allah, walaalahey la u sameynaye, maadaama umul aa ahay shaqshaqa maba ka gaarinba, ma fahanteen? Marka walaalahey iyo gabadheeda yariista u sameynaa. Gabadheyda weli ma u sameynin, insha Allah beriyaa rajeynaa inaan u sameeyo madaxa, laakiin cilaankii waa u saaray, cilaanka waa idiin soo duubi waaye, waa zaaid u daalnaa, marka ma ka gaarinba inaa maaragtay wax duuduubo. Saas darteed maba idiin soo duubinbo. Marka waa kan, intan waa ujeediin umaleynaa, intan dambe waaba kan, waa duntii. Saas markay tahay, kalabar markaa maraayo waxaa geli doonaa halkii tidacba, waxaa geli doonaa laba xabo oo kuulal ah. Halkii tidacba waxaa geli doonaa laba xabo oo kuula. Kuul walbana waxaa u ekeysii doonaa dharka noociisa. Ayada marka dharkeeda waxaa waaye cadaan iyo madow. Madow tintiyaaba kasoo qaatay, cadaankina waa kana, kuulashaas waaye. Waxaa rabaa inay wax isku soo baxaan, ma fahanteen? Hadhow markaa tinta dhan tidcana, gadaal damba waxaa ka samey doonaa taaka cadaan ku dhejinaa. Waa kaasaa tidici saddex qayb waay maahan, oo hal qayb ka mid ah weli sii kala yareeyey afka oo hadduu geli waayo oo kuulasha. Marka waa sii kala yareeyey, markaasaa geliyey, kadib saddexdoodii isku soo qabanaa. Mida kale asxaaba, shanqarada maqashiin, wiilkeyga Xudeyfa waaye. Marka saas wuu ogaada dhabta ku haya, ma fahanteen? Waxna waa idin edit gareynaya, edit gareyn xitaa oo fiican wallahi ma gelin, maaragta iftiin waxaas xitaa ma ku furin, yacni color ma isticmaalin, saa u duubo bes idinkugu soo gelinaya bes, magacaasa ku qore iyo waxaa waaye codkaana dul saaraya bes, ma fahanteen? Waayo maba ka gaaribo inaan color color iyo adduun adduun u sameeyabo. Waxaan is dhahay ka gaarsii caaw daalka ihaaya awgiisa. Waa idinkaasa meesha markaa maraayo kuushii labaadaa soo gelinaa. Marka wax yar hadaa socdo, insha Allah kuushii labaad waa kan, kuushii labaadaa gelinaa. Gadaal dambena waxaa ka samey doona waa arki doontiin insha Allah. Videogan waxaa rajeynayna wax badan ka faa'iidi doontiin. Waa kasaa kuusha markaana caadi u muuqata qaabka u gelinaa, waa aragtiin oo maleyna, si fiican u fiiriya.
Total marka dhow saan le ka wada sameynaa, ma fahanteen? Marka halkan xabo waxaa isdhaha tusaale uga dhig gabaayooyinka qaar yacni jecelaa jirto oo inay wax ka faa'iidaan laga yaabaa. Marka insha Allah hadda wax ka faa'iida, hadda balanteen ha iloobin oo like-ta dhac ku sii, saxaabtaadan u share gareeyo. Waa kan qaybtan waa dhameynayaa. Markaa dhameeyo gadaal dambe waxa aan sameyn doono ilaa arka. Gabadh wejigeeda inaa qariyo anaa jeclaysta, ma fahanteen asxaabe? Anaa jeclaysta waaye, gabar yar waaye. Hadhow dambe markay weynaato inay reer social media noqonaa laga yaabaa oo hadhow ay dhahdo, "Abaaye, maxaa yacni iisoo dhigta camal markaa yaraa?" Ma fahanteen? Saas darteed marka xuquuqda maaragtay qofka waa la dhowraa. Saas darteeda maaragtay wejigeeda idinkaga qariyay. Waa kan afka horeeta ka guntay, waa ka gunaday maa la dhahaa. Si fiican fiiriya, afka horeeta ka xiray laba xabo ama hal xabo oo yacni dunta kamid ah soo bixiyey, afkii uga xiray, waa dhuujinaa. Kadib sakiina soo qaadana, afkii ka jaraa ilaa arka. Kadibna waxaa samey doonaa qaabka maaragtay oo u xiri doono. Waa qiyaasaya ilaa dhirirka intuu leegyahay. Sakiinta waatana afkii maaragtay dufdufta ahaa ka jaray, meesha aa xirmaan meesha ka hooseysa aan ka jaray. Kadib marka waxaan ka baqay inuu maaragta kala daato, jantahaasaa ku qabtay. Jantaha iska ilaaliya, ilaa uu holco ha gaarsiinin mago gabdhaha iska gubina. Waa kaa. Waxaa la rabaa afka inuu isku dhago, yacni qaab uusan u kala bixin yani ama uu kala furmin hadhow dambo. Ilaa ay waqti wallaahi wuu ku xirnaan, haddaad doonto bilow ku xirnaan karaa, inkastoo biltin ay xirnaan karin oo tinti maaragta qaab darro ay noqonayso, haddana adi ilaa xad uu ku xirnaan karaa. Waa kana haafkana soo sameeyey, haafkan saa ujeedeena u sameeyey, ma fahanteen? Ayadoo dhammaystiranna waa idinla wadaaga hadduu Ilaahay idmo. Si fiican u fiiriya haafkii, jidka qaabka u bixiyo waa ujeediin, walow timaa zaaid ay u yaryihiin. Waa kasaa qaybta dambe waa taa baashay kusoo wada xirtay laastiigii, laakiin dunti ma ku tidcin. Tintii dhan baalahaasay la egtaa, yariis waa, ma fahanteen? Yariiriiskaasaa marka duntan dheerdheer kasoo saaray. Maasha Allah, waa kana markaa soo dhameeyeen, aad iyo aad u qurux badan yahay wallahi. Ani zaaid oo ii cajabiyey, cadaanka iyo madowga wuu isku soo baxay, zaaid oo iskugu soo baxay. Wow, maasha Allah, maasha Allah idhaa gabadha ah, maasha Allah la dhaho. Intaasna waa kaftan. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Gabdhaha kaleetan insha Allah anoo sameynaa ma idinla wadaagi kari, laakiin video waa idinkaga soo sameyna qaabka u sameeyey. Mid walbo kuulasha ugu xiri doono, yacni wuxuu noqonayaa dharkooda kuul weeg, ma fahanteen? Midii gaduud ah kuulal gaduud ugu xiraa, midii cadaan iyo madow ah kuulasha cadaan uga dhigaa, midii buluug ah kuulasha buluug uga dhigaa, ma fahanteen? Marka asxaab, waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen. Hadda ballanti like, share, subscribe. Ciid mubaarak.